إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkan waxaan ku bilaabayaa gabolgabollo googoosay yar oo aan uga hadlay salliga nebiga fadliga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamadin saaxibu risaala alkhaalida wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacda, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waqaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Ina allaha ilaahay wamalaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna cala annabiy, waxay ku sallinayaan xabiibka calayhi salaatu wasalaam yay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, adina nimankii dadkiina iimaanka dhaba laga helayow, salluu calayhi yaa ilaahayna leeyahay, wasallimuu tasliima, u duceeya oo salaama xabiibka. Cibaadadaas aadka u sarrayso qiimiga badan ilaahay wuxuu nagu dareensiinayaa oo uu noogu caddaynayaa sharafka iyo qiimiga nebiga iyo darajadiisa aadka u sarraysa. Cibaadadu aada u qiimo badanna way taho, aada u fadli badanna way tahay, laakiin ilaahay boqorka ahaa yaa noo jidaynaya oo anigaa ku salliya xabiibka, wuu ammaanayaa ilaahay, wuu darajadiisa kor u qaadayaa, malaa'igtiina way u duceynaysaa, adina u duceeya xabiibka, u duceeya calayhi salaatu wasalaam. Sharafkiisa iyo halkaa ku dhan xabiibka aada iyo aad ugu dhan, annagana thawaab fara badan iyo darajooyin iyo magac weyn baan ku helaynaa. Sideedaba waxaad arkaysaa ilaahay awaamirta uuna siinayo had iyo goor khayr buuna farayaa, sharna wuu naga reebayaa. Kaas arrimahaas yuu waajib nooga dhigayaa, wuu nagu eryayaa. Waxa qiimiga badan buu Alla nagu eryayaa. Waxa uu dunuubta ku saamaxo oo isagu sidaa uu yeelay yuu yeelan had iyo goorna leeyahay, iyo waxa lagu dambaabayo ha yeelinna uuna leeyahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa wax aada iyo aada u weyn, kamana soo go'o qalbi nebiga jecel mooye, qalbi kaleetana kama soo go'o. Maxay qofku waxa uu jecel yahay yuu sheegsheegiisana badiyaa, had iyo goorna u duceeyaa, qalbiga uga duceeyaa, carabka uga duceeyaa. Salliga nebiguna waa duco. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Wixii khayrka ahaa oo darajooyinka aan ku gaaraynay Alla waajib buu nooga dhigayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaamkii hadda aan ka soo baxnay oo kale, maxaa laga helayaa? Awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar baa laga heliyey. Shaygaas oo kale Alla waajib buu nooga dhigayaa inaan baddaa muquuro oo khayrkaa faraha badan aan kasbanno oo darajooyin aan gaarno, naloo naxariisto, naloo dembi dhaafo. Saasuu boqorku doonaya. Markuu wax naga nahyiyo ilaahayna, masalan walaa taqrabu zinaa, ha u dhowaanina zinada aaggeeda, waa gabdhihiinu ha idinka ammaan helaan. Cifuu can nisaai innaas tacifa nisaa'ukum, haweenka ragga dadkaas haweenkoodii iska ilaaliya, iska dhowra oo isha ha ku eeginina, iska badaa inaad gacan la gashaan, afkana la gashaan, maxaa la yidhahdaa, howla ka qabataan, iska badaaya, aaggeeda baa teginina. Halkaa markaad adigu aad yeesha markaa kuwaagi waa badbaadiya. Markaa tacifa nisaa'ukum, haweenkuuna ha ilaalismaan markaasi oo ragga kale ha ka ilaalismaan. Sideedaba diinku waa laa daraara walaa diraara, isdhibid ma jirto. Ha dhibin, yaa lagu dhibin, adigana lagu dhibi maaye, haddaad dhibtidna waa lagu dhibaya waay. Kamaa tadiinu tudaan, ilaahna ka soo boodeysa.
Iyo man zanaa zuniya bihi walow bixitaani daarihi. Marka walaa taqrabu zina, marka Ilaahayna leeyahay sharafkiinu ha ilaashamo, nasabkiinu ha ilaashamo. Maxaa haddii zinadu ay badato, dadka nasabkoodii yaa dheh gelaya, wacaladii waa badanaya. Ninka inaayihiisu waa kee, yaa dhalay, xagee ka soo jeedaa, la garan maya. Marka ninkaa aabbalaan buu carrada joogaya, hooyadii unbaa loogu abtirinayaa. Intaas dhicin awgeed yaa Ilaahay khasab nooga dhigayaa iyo waajib nooga dhigayaa inaan zinada aan ka fogaano oo zinada naga xaaraantinimaynaya. Khayrkana Ilaahay waajib nooga dhigayaa inaan sameyno had iyo goor. Ilaahay halka noo wanaagsan buu Alla nagu riixayaa oo noo qiimaynayaa oo yeelana leeyahay, nagu khasbaya. Ilaah noocaas ayaa hela, mid la heli kara maaha. Wuxuu naga mudan yahay Ilaahay boqorka ahaa inaan mahadino oo aan shukrino yuu naga mahadinaya, yuu naga mudan yahay had iyo goorba. Maxaa yeele wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad tirisaan Ilaahay nicmooyinkiisa, nicmadiisa haddaad tirisaan, waxaad koobi kadhaan ma aha, ma aha waxaad koobi kadhaan. Saliga Nebiga fadligiisa caleyhi salaatu wasalaam aad buu u wen yahay oo dunuubta loogu saamaxayaa. Saas awgeed yaa Ilaahay noo amraya inaan ku salino. Nabiguna wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxidatan, qofka hal mar igu saliya, sala Allahu calayhi biha, sala Allahu calayhi cashra. Ilaahay boqorkaha asagana ninkaa 10 jeer yuu ku salinayaa. Waa qofka hal mar igu saliya aniga. Maxaa yeelay alxasanatu bicashri amhaaliha waatay ahayd, 10 jeer yaa la laabayaa. Waa Ilaahay nicmooyinkiisa iyaduna in xasanadeenna midda keliya ah 10na looga dhigo. Maxaa masaakiin ducafaa baan nahay oo cibaadada ku liitaan nahay. Sidaa awgeed yuu maxaa la dhahaa Ilaahay noogu laalaabay, nebigeenna fadligiisana aan ku helna caleyhi salaatu wasalaam, in xasano kastoo aan sameyno naloo badiyo. Saasaa Ilaahay noogu naxariistay. Ilaahay boqorkaa mahadin weyn buu mudan yahay. Qofka hal mar igu salliyaa, Ilaahay 10 jeer yuu asna ku salliyaa. Intaa ayaan tan ku soo koobayaa. Allah nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wa sala Allahu cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin.
صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي، كما صلى الإله